Beesha Duduble ayaa xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey waxa ay ku eedeeyeen inuu musuq maasuq iyo kala qaybin ka dhex wado jufooyinka beesha Duduble. Qaar ka mid a waxgaradka iyo aqoon-yahanka mid ka mid a jufooyinka beesha Duduble oo maanta isugu yimid shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa ka hadlay musuq maasuqa ay sheegeen in xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey uu ka dhex wado beesha Duduble. Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey ayaa ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, saameynta badanna ku leh dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Inta badan waxa ay sheegeen inuu qaybiyo xilalka beesha Duduble, laakiin uu sanadihii ugu dambeeyey si weyn cadaalad darro ugu sameynayay jufada iyagoo ay kasoo jeedaan. Saaka waxaa xilka qaadis lagu sameeyey agaasimihii guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya, waxa ayna sheegeen inuu ka dambeeyey xilka qaadistii lagu sameeyey Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey, sidoo kalena uu si aan cadaalad ahayn xilkaasi u siiyey jufado asaga uu ka dhashay shakhsi ka soo jeeda.
Waxaan ahay gabar Maxamuud Hiraab ah. Soomaalidu waxaa la dhahay qabiilku waa litacaarafu. Gabar Maxamuud Hiraab ah oo Dudubla ah, khaasatan business Madoor waxaad sama ah. Dowladda sharafta leh, madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxay wax ku qaybsataa qaab qabiil oo ah 4.5. Annaga markii Maxamuud Hiraab wax qaybsaday, waxaan weynay matalaadeeni guud oo xildhibaanada ah, ha ahaado gobol, ha ahaado federaal. Waxaan qoondo u lahayn oo meel walba aan wax ka raadsana la leeyahay qoondadaasaa leedihiin agaasimihii guud ee beeraha. Agaasimaha guud oo beeraha wuxuu noo ahaa xildhibaan, wasiir, shay walba oo ay dowladdu ka qaybsanto asagaa noo ahaa. Waxaana nahay beel aad u fara badan oo degta Mudug iyo maxay ahayd Muqdishoba. Intaasay tahay waa ku qanacsanayn. Waxaan nahay dad dowladda ku hoos noolaa oo weligood dowlad ku nool ahaa. Anigan maanta hadlaya, aabbahay wuxuu ahaa markaan dhalanayo xogayaha siyaasadda degmada Hobyo, Xuseen Maxamed Dhicisow. Waa nin caana oo ilaa Jubbooyinka ka soo teliyey. Intaas markay maraydo, aamusnaanteennii iyo dowlad jeceelkeennii iyo dadnimo jeceelkeennii waxay dhashay in la yidhaahdo xaquuqdii aan lahayn in lagu tunto, in walaalkeen Duduble ku matala siyaasadda ee ah madaxa Habargidir, Yuusuf Geello Ugaas, oo beeshiisa Maqalsame. Aniga waxaan ahaa business Madoor waxaad same, asaguna waa Maqalsame. Maqalsame waxay haystaan xilalka ugu badan, ha ahaadaan xildhibaano laba ah oo Galmudug ah oo keyga uu ku darsaday, xildhibaan federaal ah, taliyaal degmo oo Banaadir oo laba ah, degmadii waa beryo walaalkiis shalay u dhiibay, iyo agaasimayaal iyo xilal badan oo tiro badan. Intaas way deeqi weyday. Wuxuu noqday ninkii 99-kii sacaad lahaa ee soo doontay maanta halkii sacaad ee aniga lahaayee dhahay, "Walaalow, halka sacaad iigu soo dar."
Tolkaygana mar walba aan ka dhashay, ayaga aan kasoo beermana, aan mar walba oon kabtooda aan ku dhex jiro, tolkaagii kabtaada dhexdaa loogu jiraaye. Meel walboo tolkayga u jeestaan aan diyaar u ahay inaan la shaqeeyo. Waxay tolkayga raalli ku yihiin oo sumcaddii sharaf ku yeelanayana inaan u gurbaan tumo oo garab istaagana diyaar u.
Qabiilkii maaragtay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka Soomaaliya uu ku matalayay oo ah Bisi Samadoor waxa samay booskaasna ee qabiilkaas uu asteysan yahay. Hadday noqoto waa la isbedelaa agaasinka, qofku wuu dhiman karaa, wuu xanuunsan karaa, si kalaa wax u dhici kara, laakiin booskaas mar walba waa boos ay leeyihiin Bisi Samadoor waxa same. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajeynaynaa Maxamuud Hiraab guud ahaan in laysku tixgeliyo, qof walba meesha uu joogo lagu tixgeliyo, dadku walaalaha wanaaggaa deeqo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa qof walba insha Allahu tacaala in la istixgeliyo. Waxaan waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Dadku waa naga badan yihiin xilalku, waddankan wuu waxyaabo badan uu leeyahay.
Ninkaas maaragtay oo wasaaradda beeraha loo magacaabay inuu bisin yahay, dee ogow, bisin ma ahee, waa wiil oo wato xildhibaan Yuusuf Geelle Ogaas. Ogaasyadana waxaan ku naqaanay cadaalad, dulmi iskuma raacsanayn. Waxaa kale oo aan dood ka qabnay awalba oo aan la aamusnayn, stateka waxaa jooga sideed kursi oo Maxamuud Hiraaba. Sideedda kursi waxaa lagu saleeyey Maxamuud Hiraab sideed uu u dhashay. Sideedda uu u dhashay lix ka mid a markii lix kursi la siiyey, labada kursi ee Bisin Samadoor Waxadsame iyo Daa'uud Waxsame in la yidhi labadooda kursi laba kale ha ku darsato. Marka waxaan sugaynay in kuraastaas naloo soo dhiciyo, si khaasa weliba Axmed Qoorqoor si gaar aan isu naqaanaa si toosa. Marka in Naloo soo magacaabo oo naloo soo celiyo xildhibaankaas statekan sugaynay. Waxaan leeyahay kursigan la yidhaahdo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka astaanaa ku taalla, yaan lagu kadsoomin.
Waxa ay sidoo kale baaq u direen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay sheegeen in ay tabanayaan cadaalad darro badan iyo xilal badan oo ay ku lahaayeen dowladda Soomaaliya oo ay hadda waayeen.
Samadoor oo maaragtay dhacdadan yacni muxuu ahay nagu cusub maanta yacni ka soo muujiyey dareenkooda ka soo muujiyey, yacni kolley inta meesha aan joogino kolley dareenka guryahooday ku haysaa bay la joogaan. Waxa weye horte waxaa markaanu dib uga hadalno, yacni waxaa wax qaybsi la bilaabay shirkii Carta markii laga soo noqday. Shirkii Carta markii laga soo noqday 4 sano jiray, 2 sanona wasiir xogaan, 2 sanona wasiir dowlaan ahay. Qayb ahaan waxaan u lahaynay wasiir, marna wasiiru dowlaan, marna wasiir xogaanaan lahaynay. Imbagaasi markii la isugu tegey oo wixii lasoo koobay la yidhi waa dhoorkaa la tixgelinayaa bisin, waxaa la yidhi waa inaad qaadataan agaasimaha. Yacni halkaasaa marka wixii agaasimihii ku qaadanay, maadaama qayb laysi siiye ay tahana, yacni waxa waaye marka dadka kale xildhibaanada la siiyey xildhibaanadoodii weli waa haystaan, haddii sanadku dhammaadana ayagaa lasoo doortaa. Marka annaguna xaq waxaan u leenahay marka yacni markaana la siiyey, haddii aniga amba waa dhiman karaa amba beshanaan geli karaa, laakiin ximin bisin waay cad qof kale leedahay ma ahanin. Haddana yacni qof 20 jaga haysta, hadda gabadhu 99kii yani muxuu ahay qisadii muxuu ahay Nebi Daawuud ka dhacday, 99 qofkii lahay uu soo jeeriyey muxuu ahay qanib waaxid uu lahay, mid kale meeshii bay maraysaa. Taasaa marka waxa weeye waa yani muxuu ahay waa ka xumahay, waana muxuu ahay yani kolley ma qabo maaragtay go'aankaa iyo sidaa ra-iisul wasaare inuu qaata sidii loo warqadda loo sameeyeba. Yani waxaan ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo yani Maxamuud Hiraaba waxaan cabasho uga nahay yani maagga noocaasa ee yani muxuu ahay wax kasta anay i mudan yihiin, wax kasta anaa iskale. Yani muxuu ahay haddana yani haddii inta agaasimaha layga qaado qof kaloo bisna la siiyo, de waxa waaye booskeenna weli waa haysanaa. Laakiin in la yidhaahdo muxuu ahay waax securitygeeda oo berrina muxuu iska tag la dhihi karo, yacni kaliya inta lagu qaado aan boos weyn ahayn in lagu qaado, yacni waxa waaye cabashaan ka joognaa. Waxaana warkayna gaarsiinaynaa dowladdii ka bilow madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, wasiirkii wasaaradda beeraha iyo wasaaradda wasiiradahoo dhan yacni.
Saaka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xilkii ka qaaday agaasimihii guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya, waxaana xilkaasi loo magacaabay shakhsi kale, taasi oo keentay in beeshan ay muujiso in lagu sameeyey cadaalad darro, isla mar ahaantaana ay sheegeen in xilalkaasi siyaabo kala duwan loogu musuq maasuqay oo ay hadda cadaalad ka dalbanayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey ayaa ka mid a mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Saameyn badan ayuu ku leeyahay dhinaca dowladda, waxaana la sheegay in sanadihii ugu dambeeyey uu musuq maasuq ka dhex waday beesha uu matalo ee Duduble, gaar ahaana waxaa la sheegay in jufada asaga uu kasoo jeedo uu siiyey inta badan xilalkii beelweynta Duduble ay ku lahayd dowladda dhexe iyo maamulka Galmudug. Cumar Kaartay, SMS, Muqdisho.